Ma bilaabi karaysid cutub cusub ee noloshaada haddii aad weli sii eegayso kii hore aad soo martay. Qof wanaagsan noqo, laakiin waqti ha ku lumin si aad u caddeyso inaad tahay qof wanaagsan. Sida ay duufaanaha iyo dabayluhu u gilgilaan geedka, sidaas si la mid ah ayay duruufuhu iyo caqabaduhuna u gilgilaan qofka. Adduunka qofka ugu nasiibka badan waa qofka noloshu siisay qof aan isbedelayn marnaba. Ha aaminin in aad wax walba ku helayso nasiib, balse aamin in aad ku helayso waxaad rabto marka aad si adag u shaqayso. Farxaddu waa in aad aragtaa waalidkaaga oo kugu faanaya. Dadka qaarkiis weligood kuma caawin doonaan, waayo waxay ka baqayaan waxa aad noqon karto berri. In aad murugootaa kaama baajinayso dhibaatooyinka berri ee kaliya waxay ku dhaafinaysaa farxadda maanta. Kuguma filna in aad leedahay maskax wanaagsan, balse muhiimaddu waa in aad si wanaagsan u adeegsato. Noqo isbeddelka aad rajaynayso si aad u aragto duni cusub. Qof kastaa khalad wuu galaa, balse waxaa ugu fiican kan ogaada inuu khalad ku jiro dibna uga soo laabta. Safar kasta oo dheer waxa uu ka bilowdaa hal tillaabo oo aad horay u qaaddo. Marka aad u kacdid raadinta malabka, waa inaad u diyaar garowdaa qaniinyada shinnida. Si kastoo uu dadaalkaagu u liito, marna mirihiisu eber noqon maayaan.